First one,
I have to get to the 5 meters,
first one, 3 meters. Ready, start.
Tahriibayaal lagu qiyaasayay in tiradoodu 100 ka badan tahay ayaa weli lagu laayahay badda Mediterranean-ka kadib markii ay Khamiistii 25-kii Julaay la godoontay doona ay ka raacaan xeebaha Liibiya oo ay doonayeen inay uga gudbaan dalalka Yurub. Sarkaal ka tirsan hay'adda socdaalka adduunka ee IOM ayaa sheegtay in doonidan ay ku godoontay meel ka baxsan magaalo xeebeedka Khomos oo 100 kilomitir jirta magaalada caasimadda ee Tripoli. Safa Misxaali waxay intaasi ku dartay in ilaa hadda ciidamada ilaalada xeebaha Liibiya ay badbaadiyeen dad tiradooda ay dhan tahay 145 ruux, dadkaasoo la wareystana ay sheegeen inay maqan yihiin qiyaas 150 qof oo la saarnay doontu. Sarkaal ka tirsanaa ciidamada ilaalada xeebaha ayaa isaguna sheegay in tirada dadka maqan ay 115 tahay. Doonidan looxa ka samaysnayd ayaa la aaminsan yahay inay saarnaayeen dad tiradoodu ka badan tahay 250 ruux oo Afrikaan ah, kuwaasoo ay ku jiraan dumar iyo carruur, waxaanay godootay markii ay ku dhowaad 2 kilomitir ka baxday xeebaha Liibiya. Madaxa hay'adda qaxoontiga u qaabilsan Qaramada Midoobey oo lagu magacaabo Filippo Grandi ayaa sheegtay in shilkan uu yahay kii ugu xumaa ee dhacay sanadkan, iyadoo dhowr toddobaad ka horna ay tahriibayaal lagu qiyaasay 68 ruux ku dhinteen kadib markii ay doona ay ka raaceen xeebaha Liibiya kula qarqoontay xeebaha dalka Tunisiya. Tan iyo sanadkii 2011-ka oo xilka laga riday hogaamiyihii dalka Liibiya ee Mucaamar al Khadaafi, waxaa dalkaasi ka jiray amni darro baahsan iyo colaado sokeeyo, taasoo sii kordhaysa tahriibayaashii dalkaasi u tagayay inay xeebaha uga gudbaan qaaradda Yurub. Laakiin waxaa taas barbar socda kor u kac weyn oo ku yimi waxyeelada loo geysanaya dadka tahriibayaasha ah, kuwaasoo marka laga tago khataraha magafayaasha bartilmaameysanaya iyo kooxaha dagaalamaya ee ciidamada ka dhigta tahriibayaasha ragga ah, ay barbar socoto khatar dhimasho iyo dhaawac badan keentay oo kasoo wajahaysa dhinacyada dagaalada u dhexeeyaan ee ay ku dhex jiraan. Cabdirasaaq Cismaan Aadan, wararka laanta afka Soomaaliga ee Codka Bariga Afrika.